Kole waxaan u malaynayaa dee iskuulka Bright, waxaan u malaynayaa in badan buu howlkan la isugu imanayay, barnaamijtiisa iyo hawlihiisana la arkayay, sheekeyn badan iyo ka sheekeyn badan iyo waqtigii la asaasay iyo xaaladuhu soo maray. Waxaan u malaynayaa uma baahna. Aqoontiisa iyo tayadiisa iyo waxbarashadiisana waxaan u malaynayaa inaan faahfaahiyo waxa idinkaga filan. Ardayda waxay soo jeediyeen productive iskuulka iyo wuxuu soo saaray, iyagaa bannaanka la yimi, iyagaa sheegaya luqadaha ay ku kala hadlayeen kala gedisan. Runtii waa Alle mahadii, maanta waa maalintii ugu horreysay xafladayadan ay aada iyo aada xafladihii kale uga duwan tahay ugana qiimo badan tahay. Waa sanadkii noogu horreeyey ee sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay 2022-ka 2023-ka oo aanu gaadhnay, iskuulka uu gaadhay gradekiisii primaryga ugu sarreeyey ee grade 8, uuna ka qayb galay imtixaankii national examinationkii Puntland. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan stepkaas soo gaadhno, annagoo ka furnayn magaalada sanad dugsiyeedkii shanaadaanu hadda bilownay, laakiin marka ardaydaasi ay gelaysay uu ahaa sanad dugsiyeedkii afraad. Ardaydaas waxaa looga bilaabay classka afraad. Maasha Allah, 4 sano gudahoodna waxay kusoo gaadheen class 8, imtixaankii national examinationkana waxay qaawateen. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, Ilaahay ku ammaanayaa, aada iyo aada ugu shukriyayaa kaalinta uu Ilaahayna makaransiiyey, hadday ahaato heer gobol iyo hadday ahaato heer stateba oo heer dowladeed oo maaragtay Puntland imtixaanka aanu ka qayb qaadanay. Sida la sheegay, 15,000 oo arday baa ka qayb qaatay. Kaalinta shanaad baanu ka soo galnay 15-ka kun. Gobol ahaanna annaga ayaa ka soo galnay kaalinta koowaad. Iyadana waa Ilaahay mahadi, abaalkaas iyo mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Annaga juhdigayaga iyo dadaalkayaga haddaan Ilaahay noo aqbalin oo nagu kaalmaynin awooddiisa iyo qudraddiisa, ma aan awoodnin mana gaadhneen. Ilaahay baanu mar walba ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baanu ku shukriyaynaa. Waxaana doonaynaa, haddii Alla yidhi, oo aanu sii ballan qaadaynaa inaanu dadaalka halkaa ka sii galno. Runtii waxaan rabnay oo annaga hamigayaga iyo dadaalkayaga iyo juhdigayaga iyo fekerkayaga, visionkayagu ahaa inaan number one-ka Puntland soo galno, oo weliba aan rank ka soo galno, 1, 2, 3, 4, 5 inaan ka soo galno. Laakiin Ilaahay qadartiisa waxay noqotay inaanu top 10-ka number 5 ka soo galno. Mana quusanayno insha Allah ilaa aan isku taxno 10, 10, top 10-ka ugu sarreeya. Reer Bright ma quusan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inaan number one-ka ilaa 10-ka aanu qaadno oo kaalmaha 10-ka oo ugu sarreeya aanu ka soo muuqanno insha Allah biidnillahi kariim. Awood baanu gelin doonaa, Ilaahay baan la kaalmaysan doonaa. Maaragtay, intii aanu dadaali jirnay in kasii badan baanu dadaali doonaa insha Allah, mana isdhigan doono. Dadaalkana intaa kuma ekayn doono insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa oo mar kale nagala soo qayb qaatay inaan guushaas iyo goobtaas iyo meeshaas aan soo gaalno waalidiinta oo nagula dadaalay ardayda. Haddaanu dhafarnay oo habeen soo jeednay nala dhafray, haddaanu maaragtay xilli hore kacnay nala kacay, haddaanu maaragtay buwaag iyo syllabus iyo manhaj dheeriya aanu isticmaalnay nagula jiray oo kharashka iyo maaragtay talada iyo maaragtay wax walba nala garab taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardaydii dadaashay ee juhdiga iyo dadaalkii la geliyey ee waalidiin iyo macalimiin iyo iskuul intuba ay geliyeen iyaguna ka run sheegay. Runtii muhiimaddu ma aha in ardaygu uu kaalin soo galo, annaga muhiimadayada maaha. Muhiimadayada ugu weyn waxa weyn arday kasta oo reer Barayda inuu cilmi iyo aqoon uu ka buuxo. Runtiina waxaa noo galay 14 arday ayaa waxay noo galeen national examinationka. Kii ugu horreeyey waa kaas number 5 ka soo galay Puntland oo dhan. Kuwii kalena ka ugu hooseeya wuxuu sitay 83%. Wax 70 keenana kuma jiraan, wax 60 keenana kuma jiraan, dhammaantood A iyo B bay isugu jireen. Marka taasna waxay kutusaysaa ardayda dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu ammaanayaa uguna dhiirigelinayaa.
Kuwa ka dambeeyana aan ka rajaynaya inay kuwaa kasii fiicnaadaan, oo annaga kuwii hadda ugu horreeyey, kuwii noogu horreeyey bay ahaayeen, aanu cashar badan iyo maaragtay aqoon kororsi badan aanu ka qaadano oo dadaalka dadaal kasii weyn aanu samayno, insha Allah biidni Illahi kariim. Mar walba waxaan u baahannahay ducadiina, mar walba waxaan u baahannahay kaalmadiina, mar walba waxaan u baahannahay taladiina, insha Allahu biidni Illahi kariim. Runtii waalidiin qaaliya ayaa iskuulku leeyahay, sida guddoomiyaha guddida waalidiinta, Nabadoon Xuseen, oo had iyo jeer aale iskuulka jooga, wixii khaldan wax ka saxa, talagelyo keena, maaragtay aad iyo aad iskuulka ugu xidhan, waali iyo waalidiinta kale oo badanba oo iyagana la mida, isagana la mida. Aad iyo aad baanu mar walba idinkana idinku baahannahay. Wasaaradda waxbarashada, Mrs Xayaat oo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka iyo Mudane Carab oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada ah, oo iyaguna aada noola shaqeeyey, wax kastana nagala qayb qaatay, ilaa heer dhismaha inuu iskuulku u helo dhisme u gaara nagala qayb qaatay, talagelyo naga siiyey, nala buushgareeyey, wasaaradda dowladda nala galay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo in badan iyagana maaragtay ilaa iyo maalintaan furnay ilaa iyo maanta na garab taagnaa, nalana socday. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas haddaan ka gudbo mahad celintayda, waxaan u malaynayaa ku noqon maayo oo iskuulka waxbarashadiisa iyo tayadiisa waxaan u malaynayaa dee haddii baa la yidhi lagu sheegana waa laysa sheelamiyahay may, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Marka annaga waa nala sheegay, magaalada la sheegtay, deegaankaana sheegay, gobolkaana sheegay, taniyadu meelo badan inooga imanayaan. Annaga inaan sheeg sheegno uma baahni, laakiin waxaan ballan qaadaynaa. Thank you. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaan gobolka halkaa uga sii hayn doono calanka, ugana sii sidi doono, insha Allah biidnillahi kariim. Tiiro ka dheerna aanu calanka lasii fuuli doono haddii Alla yari. Tayada ardayda iyo waxbarashadoodana aanu sii tayan doono, siina adkayn doono, insha Allah biidnillahi kariim baanu ballan qaadaynaa. Ilaahayna aanu ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo, naguna garab galo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan bixin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, jaa-isooyinkii ardayda kaalimaha galay. Waxaan bixin doonaa shahaado sharafyo aanu siin doono, guddoonsiin doonaa ardaydii class 8-ka ka baxday. Waxaan siin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan bixin doonaa iyadana jaa-iso sharaf aanu siin doonaa ardaygii kaalinta shanaad galay Puntland ama gobolka u galay kaalinta koowaad, isagana waanu siin doonaa.